Asalaamu calaykum, waa idin salaam ummadda Soomaali meel kasta ay joogtiin. Waa anigoo Farxiye Axmed Caddaa, waa Farxiyo Fiska. Salaan qaali ahaan idin salaamay, gaar ahaan ummadda Somaliland. Horta dadkan baqbaqle ee nimanka ah ee isu soo aruursada xataa ma xishoonayaan. Horta kuwaas waxaan leeyahay, baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara. This is Fiska. Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh Somaliland. Horta sharciyaa ka jiro. Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligeeya Allahayba aan jeclaa, ma fahamteen? Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karo, xaqayga waa iisoo dhiciseen. Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ah, odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan, haa, qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is Fiska. Dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan de, shaydaannimo adduunka oo jooga, ma fahamtay?
Ramadaan
First Ramadaan oo xabsi u hoyday. Dhabankaana naag, nin iyo naag qoftaaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta, ay cunina dadkaa cuntiine.
Farxiya Fiska ayaa markeedii ugu horeysay hadashay, iyadoo ka hadashay xabsigii lagu xukumay ee Mubaarak October, ninkii ay isqabi jireen. Markii ugu horeysay ay ka hadashay arrinka, Farxiya Fiska runtii afkay furatay, Somaliland ay u mahad celisay. Ragga waxay si lamid ah la hadashay ama dadka meelaha ka hadlaya ee xarigan ka hadlaya ee lahaa Mubaarak October si qaldanaa ee lagu xiray, xarigaasi uma qalmo, waa qalad, weliba dadkii waxyaalahaasi lahaa ay si lamid ay la hadashay Farxiya Fiska. Markii ugu horeysay ay ka hadashay, waxay leedahay wejigan dhalaalka badan weligiisa waxba laguma dhufan, ninkii wax ku dhuftana waa kan xabsigaa la dhigaya. Balse xabal soo dhawaada, waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa qababka kala gedisan ee dadka ay oga hadlayaan, iyadoo runtii si lamida Dumarland ay qaab kale ay oga hadlayeen arrinkan ama xarigan Mubaarak October loo geystay. Farxiya Fiska waad soo maqasheen qaabkaasay oga hadashay. Waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay. Haween fara badan oo kale ayaa jiray oo ka hadlayay kiiskaasi oo lahaa waynu ku faraxsannahay, iyadoo si lamida dhanka kale dumar kale ay jireen oo lahaa ama ka hadlayey ama sheegay inay ka xun yihiin arrinka, oo runtii Mubaarak October in xarigaasi ama xabsigaasi sanadka iyo barka lagu xukumo ay qalad ahayd, maadaama waxaa isdagaalay ay ahaayeen nin iyo naag isqaba, arrimahaasna ay yihiin family issue. Si lamid a qoyskii uu kasoo jeeday Mubaarak October arrinkaa waxay ku sifeeyeen maxkamadda arrinkaa xukuntay in ay u dhaqmayso maxkamaddii Daahir Calasow ee baraha bulshada joogtay oo kale, si ka duwan uma dhaqmayso ay dheheen. Bal saaxiib la soo dhawaada. Marka hore muuqaalka iga like garee saaxiib, dhammaantiin is sheegaree, dhammaantiin saaxiib la wadaag saxaabtina, saaxiib muuqaalku meel fog inuu gaaro. Mubaarak October sanad iyo bar ayaa lagu xukumay. Farxiya Fiska markeedii ugu horreysay ayaa hadda ka hadashay arrinka, way soo dhaweysay. Dumar kale ayaa qaabab kale oga hadlayay, bal qaabkii oo ay arrinka oga hadleen ilaa arka saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Fanaanadii Farxiyo Fiska cadaalad bay heshay. Mubaarak Oktoobar maadaamuu ceeji intuu ku qabtay bahalkaadiya kaga keenay oo ay tiri cadaalad baan u baahnahay oo Somaliland cadaalad baan ka rabaa, waa loo xukumay sanad iyo 4 bilood oo xabsi ah iyo sidoo kale lacag magdhow ah oo uu bixiyo dilkii iyo kaadidii uu kaga keenay, lacag baa looga qaaday. Waxla intaasoo dhan xabsiga ku jiraya. Haddii aad dhib qabtaan ama dee cidi dacwad qabtana, racfaan baa u furan. Maxaa racfaana la xukun yeebe? Ninkiiba sawka sanad iyo 4 bilood dhab lagu siiyey oo lacag dhab lagu siiyey oo iminka xukunkii Ceejidii balaas intii yareeda wada socotay in yar ma ahayn wallaahi. Lacag iyo waxaa la isku dul saaray xabsi. Cadaalad bay heshay, cadaalad baanu helnay haddaanu Dumarlaan nahay. Ceejidaasi war noogama darin. Ninkii waa isla dhigta, kama hadhin show intii oo dhan waxay dowladday kaga daba wareejinaysay. Isna TikToktu ka booteynaya ina libaaxsan ka taabtay ninkii Farxiyo Fista kaadiga kaga keenay, laandheera laandheera dhalay. Bootadiiba u adkeysan weyday, markaasi maxkamad la tiigsatay. Iminka fanaankii waxaan arkay dad lahaa fanaanka in la xidhan ma ahayn, oo iyadu fanaanad ma ahayn miya? Dee isugo ceejidii, xabsigii, lacagtii, kaadidii iminkay isleedahay. Dee Rabadaan wanaagsan. Kolley duhur iyo is arki mayno iyo casar iyo maqrib, insha Allah after cishi baanu ismaqli doonaa hadduu Rabbi idmo. Dee Rabadaan wanaagsan. Berito waa la soomayaa oo waxa weeye anigana Rabadaanta roodhi yaryar, saambuusi, waxaasaana wareeriyey dalkiina iga da kalluunkaas xasuunkaa ku xanuunsaday. Rabadaan wanaagsan.
Hore soo cararateeri shalay waa ina ka maqnaa, waa ina salaamayaa. Maxay ahayd? Waa iska yaro mashquulsanaadee. Waxa weye qoftii Farxiyo Fiska ahayd horta maanta cadaalad bay heshay. Ninkii waa loo xukumay, sanad iyo bar baa loogu xukumay, lacag magdhowana waa loogu xukumay. Maxay ahayd? Waxay wax badan bay dhahday Somaliland cadaaladeydi baan ka rabaa. Cadaaladii waa loo soo dhiciyey, xaqeedina waa loo soo dhiciyey. Xabsiga inuu galana xaq buu u leeyahay. Ninkii naagtiisa intuu ceegada dib ku yiri kaadida kaga keenay, asagana xabsiga buu liinta ku cabayaa. Maanteed qof kastana waxaan rajaynayaa gabar kasta oo la dilana, oo xataa ama caan ha ahaata ama yees ahaana, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo gacan loo qaadanayna cadaalad hesha baan rajaynayaa. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa Farxiyo Fiska go-aankeeda adkaa oo ay qaadatay. Anu waxaan isdhahayay dee ninkii intuu yaro u suurooday heestii yartahayd iyo wixii iyo into la sasababa qoftii la iska maslixi doona, laakiin naagtu naag adag bay noqotay. Dadka badanaa go-aamada aan qaadan oo sida la doono laga yeelo, oo markii la doono lagu dul socdo, oo wixii la doono lagu dul sameeyo, oo wax kasta u dulqaata, waxaa lagu leeyahay gabadhaas iyadoo meel xalfad u dhaganto intuu soo wuxuu dhahay ma aadi kartid. Lacag kasta oo usoo dhici jirta asaga u diri jirtay. Wuxuu dhahayaa baa layidhi yaa kula joogo, qofkaa kulama heesi karo, qofkaa meel lama istaagi kartid, magaalo hebel xalfad kama qaban kartid. Asagoo Yurub iyadoo joogto bartaa telefoonka xukumi jiraa lagu leeyahay qofka. Marka dadku badanaa qofkaas waxay u maleeyaan qof dhintay oo meeluu u laabtay aan jirin, laakiin waa dadka dulqaadka badan. Dadka dulqaadka badan way kuu dulqaadanayaan, waxaa doonta waa ku samayn kartaa, waa ku dul socon kartaa, laakiin maalin bay go-aan gaarayaane bilo aadan kuusoo jeedinaya malahan. Farxiyo Fiska marka atoorahan markuu ceejinaya wuxuu isdhahaya beriba intay carooto soo laabanaysaa, laakiin go-aankii abid ugu adkaabay qaadatay. Dee iyadoo wanaagsan oo iska jilicsan wuu bartay go-aamadeeda adadag iyo adeegeedana dee hadduu bartay, because way ku adkaysatay in ay xabsi dhex fadhiisiiso. Atoorihii xabsi bay ku hubsatay. Hambalyaa ku leena Farxi, shaqo fiican baa qabtay, naag geesiyadaa tahay, horey u soco, mid kuu qalmana waa helaysaa. Ciyaal dambana ha isku soo dhisin laandheere. Yurubtaada iska soo aad soo taxaash. Somalilandna waa mahadsan tahay waa leena maadaama cadaaladda fanaanada ay soo dhicisay. Dee waa kaasa walaalayaa, inta Rabadaanta la gaar baa ina ka dabageeyay.
October ninkii gabadha kaga kaajisiiyey ee kaga kaajisiyey gabadha cunaa qabtay oo xukun lagu soo rogay kun maxay toolay sanad iyo 6 bilooda. Waa qalad baan leeyahay. Waa xukuumaddaasi gabeeda waa kasoo horjeestay. Ninkaasi 5 sano wax u qalmay. Gabadhu sharafteedii ku dheelay, cirdigeedu buu ku dhulay, waxaan kuri wuu dilay, nambaru dhaawacyuu geystay, wuu samca dilay, wuu sirxay, 150 waxba isu galay. Marka maxkamadu way ku degdeg, waana qalad. Haddaan ahay xeerka dumar lahaana wuxuu qorayaa ninkan in 5 sano xadhiga loo dhiibo, waana ku celis racfaan baanu qaadanaa haddaan nahay dumar lahaan. Waayo sababta ku tahay because dee xukunkaan doonay ninka laguma ridin. Raggii baa naga eexday, maxkamadina raggii baa jooga, maxay heedana degmooyinkana raggii baa jooga, kii xukumayana waa nin, raggina wariyo iska saa nagaga dhiga. Xeerkaas nama qabto xukunkaas yare sanad iyo 6 bilood habeen iyo maalin baa la tirinaya. Teeda kaleeto hala joojiyo ninka, hala dalaco, waxaanu qaadanaynaa reexfaa.
War waa islaamiya dhammaantiin. Waxaan arkayay ninkii Mubaarag ahaa oo xukun uu ku dhacay. Kow, horta ninkan gabadha ku xadgudbay ee gacanta u qaaday ee waxaa doonta ha noqoto, in sharciga la marsiiyey arrin saxay ahayd. Meeshii la doonaba ha lagala ridayay, inuu sharci la marsiiyey waa sax. Laakiin waxaa qalada ma garanaysa, ninkii asaga, nimankii asaga dilay, ilkaha ka daadiyey ee ilaa u suuxay isbitaalka looga celiy kor taagnaa, islaantiisuna ay ku faanaysay, inaan ayagana maxkamadda la geyn.
Taasaa waxay tahay, walaal, mataqaanaa xaqdarro weyn. Hal sano iyo bar ilmaha yare xanuunsan ee asagana la garaacay in lagu xukumay, iyaduna waa waxaa weeye too much. Laakiinse horta xeerka Soomaaliya u degsan, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotay, waxaan fahmayaa 4.5-ka keliya inuu qabto use dadka kala qaban. Ma aqaano, ma aniga xanuunsanaysaa waxa waad ila aragtaan. Xeerka Soomaaliya u degsan dad qaasuu qabtaa, dadkao dhan wada qabto. Kow, xukuumadda Somaliland hadda waxaan fahmayaaba in maxkamadda Daahir Calasow laga xukumo. Sharafdhac weyn bay ku tahay dowladda Somaliland arrintaas, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan ku leeyahay, walaale, ilmahaas yar isaguna cadaalad buu u baahan yahay. Farxiyo hadday cadaalad heshay oo ninkii loo maxkamadeeyey, isaguna cadaalad buu u baahan yahay. Rag baa dilay, la xayeysiinayay, Soomaalida xayeysiinayn oo niman hiiro ay ka dhigayeen, ayaguna in la maxkamadeeyay mudan yihiin haddii sharciga saxda aan raacayna.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam ummadda Soomaali meel kasta ay joogtiin. Waa anigoo Farxiye Axmed Caddaa, waa Farxiyo Fiska. Salaan qaali ahaan idin salaamay, gaar ahaan ummadda Somaliland. Horta dadkan baqbaqle ee nimanka ah ee isu soo aruursada xataa ma xishoonayaan. Horta kuwaas waxaan leeyahay, baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara. This is Fiska. Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh. Somaliland horta sharciyaa ka jiro. Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligay Allahayba aan jeclaa, ma fahamteen? Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karo, xaqayga waa iisoo dhiciseen. Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ah, odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan, haa, qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is Fiska. Dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan de, shaydaannimo adduunka jooga, ma fahamtay?
Ramadaan
First Ramadaan oo xabsi u hoyday. Dhabankaana naag, nin iyo naag qof taaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta, ay cunina dadkaa cuntiine.
Dee maxkamad Daahir Calasow bayba noqotay maxkamaddii Maroodijeex meel laga xukumo. Ee maxkamad cadaali ah iyo maxkamad ummad sida dadka gartooda loogu qaado u gashay ma ahayn. Isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sanad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin. Xarig maanta loo geystay Mubaarak Octoobar oo loogu geystay magaalada Hargeysa, isla markaana lagu xukumay xukun ku dhow sanad iyo bar, xukunkaasoo gebi ahaanba qaabkii ay maanta waxay u dhaceen iyo sidii loogu xukumayba aad u khaldanaa. Soomaalidu horta waxay ku mahmahdaa, haddii laba qof oo mid calooshu ka soo jeedo uu kuu yimaado, weligaaba garta ha gelin hana garnaqin ilaa aad kii kala aragto. Waxaad la socotaan, walaalayaal, Mubaarak iyo Farxiyo waxay ahaayeen nin iyo xaaskiis isqabe ayay ahaayeen. Sayn la soconnana dee dadka isqabaay maalinba waa isdagaalaan, way iskhilaafaan, waa isdhibaateeyaan, way isdilaan, wax walba waa u dhex maraa dadka qoyska isqaba. Markii aan maxkamadda tagnay, aan wiilkii maxkamadda ku celinnay, waxaannu doonaynay in garmaqalkii maxkamadda uu bilowdo. Sidaynu wada ognahayna dee markii maxkamad la tago waxaa loo baahan yahay in maaragtay labada qof ee isdacweynaya in qof walba la dhegaysto, oo maaragtay markii garsoorka uu dee labada qolaba uu dhegaysto warkooda, In markaa uu xukunka rido. Waxaa dhacday, annagu qareen ma aanu wadan, Mubaaragna qareen looma qaban. Waxaanu doonayna inaan maanta qareen u qabanno, isla markaana aanu qareenka ku wareejinno dhibaatadii wiilkaa gaadhay iyo faylkiisa oo dhammaystiran. Guddoomiyihii nagama uusan sugin arrinkaas, wiilkiina lama dhegaysan, annagiina lama dhegaysan, qareenkii aanu rabnay inaannu qabsanno lama sugin. Iyadoo aan wax haba yaraatee darafka Mubaarag dacwada aan laga dhegaysan ayaa darafkii kale waxa weeye xukunkiisii iyo qareenkay qabsadeen warka uu sheegay ayaa garsooruhu dhegaystay, isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sannad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin ayuu garsooruhu riday. Sida awgeed waxaannu dareemaynaa in xukunkaasi maanta uu ahaa xukun aan cadaali ahayn. Waxaan dareemaynaa in xukunkaa lagu degdegay. Waxaannu codsanaynaa cadaalad baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in kiiskaas si cadaalada loo galo, in labada darafba la dhegaysto, isla markaana si cadaalad ah kiiskaas loo galo. Maxaa yeele nimaan isdifaacin oo qareen qabsan oo aan maaragtay haba yaraatay xataa aan la dhegaysan oo isaga xataa aan la waraysan in layska xukumaay, dee waa cadaalad darro. Waa waxaan maaragtay garsoorka aan lagu oqoon, waa wax aan garsoorka Somaliland aan horey uga dhicin, kiis dad faamili ah oo wiil iyo gabadhiis isqabtay in maaragtay sanad iyo bar lagu xukumo calaa asaas gacanqaada isu gacan qaadeen. Dee waa wax aan Soomaaliya hore uga dhicin weye. Dadku waa is gacan qaadaan waana isqabtaan, laakiin gabadhan laf ma jabna, ilna kama dhicin, dhaawac lafta gudaheeda ama jirkeeda loo geystay maxkamadda lama horkeenin. Wax haba yaraatee wax caddayn oo xataa aan ku qanci karno oo xukunkaas aan is odhan karno Mubaarak wuu mutaystaa, dee meesha lama horkeenin. Laakiin bilcagsi isaga iyadaaba ka sheegtay, warbaahinta hore uga sheegtay in la qaraacay, inay rag u dalbatoo la dilay, in ilkaha laga riday, in isla markaana waxa weeye xabsi loogu sii daray. Waxaasoo tacaddi in Mubaarak loo geystay Farxiya iyadaa TikToka ka sheegtay oo cid walba ay hore u dhegaysatay. Marka waxaan codsanaynaa kiiskaas in bataatanba waxa weeye maxkamaddaas maanta dhacday in aysan waxba ka jirin, aanu racfaan ka qaadannay, maxkamadda darajada labaadna kiiskayga nalooku gudbiyo, maadaamaan garsoorihii maanta la xukumay ee darajada koowaad kiiskaas galay uusan ahayn garsoore cadaaliya, uusan ahayn garsoori dadka u dhex ah, isla markaana kiiska siduu uu maanta u riday ay noo muuqatay inuu yahay nin la wato, isla markaana xukunka kan dee xukun loo soo yeeriyey, ama sidii dee horeyba uu Daahir Calasow uga sheegay maxkamadda Daahir Calasow markay Farxiya ka hadlaysa uu lahaa 2 sana aan ku xukumaynaa. Dee maxkamad Daahir Calasow bayba noqotay maxkamadda Maroodijeex meel laga xukumo, maxkamad cadaali ah iyo maxkamad ummad sida dadka gartooda loogu qaado u gashay ma ahayn. Marka waxaan codsanayaa, aan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo garsoorka Somalilandba in garsoorahaana xukumay maanta uusan ahayn garsoore cadaaliya, istaahilana inuu ummadda u dhexeeya, cadaaladna uu ka shaqeeyo. Aad baad u mahadsanta.
Aad baan uga xumahay in Mubaarak xukun ku dhaco. Sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco.
Maadaamuu hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kiin aaminayaan?
Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana. Tanna anaga noo noqon mayso mid dee gurya, maxay ahday, gabooye dee amba guurkii wixii aan la dagaalamayni lagu curyaamiyo. Waxaan imika inanta ku dhacay ee la burburinayaana wax weynba maaha. Farxiya moobilada way naga qaban weyday, waa la wacay madax iyo dhaqanba. Farxiya waxay xitaa ma doonay dadkiisa inaan la hadla, heer soo istaagtay marka iyo cid isaga ka socotaba. Marka Farxiya waxaad ogaataa in ay ahayd qof diyaarsan, la diyaariyey, la qasbay, aan fikirkeyga iyo dareenkeeda midna ku socon. Inanta Farxiya la idhaahdo, inanta horta guulaysataheed markii hore, iminkana guul daraysatay. Markay Hargeysa kusoo noqdeen aad baa inankii inanta loogu dhex jiray, dad baana ku dhex jiray, weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan oo dee dadkan waxaan fanaaniinta isku dhahdaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaana Xamsaawowo Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa maanta maxkamadda Hargeysa ay ku xukuntay sanad iyo 4 bilood fanaan Mubaarak Octoobar, taas oo khilaaf u dhexeeyeen isaga iyo marwadiisa Fadxiya Fiska.
Khilaafkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku jiray maxkamadda ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana la xukumay fanaan Mubaarig Octobar. Haddaba waxaa goobjoog ka ahaa arrintaasi oo la socday siyaasi Galaal Fadac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Galaal, maanta waxaa la xukumay Octobar oo aad isku deegaan ka soo jeedaan, ee bal xukunkiisa iyo waxaa loo xukumay iyo bal asaabta noogu war.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore. Way jirtaa walaalo, Mubaarigii xaaskiisu way isku dhaceen, nin iyo naagtiina way isqabtaan, way isku dhacaan, carabdiisii iyo labadiisa daan ba isku dhawo, way isqaniinaan. Aad baan uga xumahay in Mubaarig xukun ku dhaco. Sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga Galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco. Aad baan u cambaareynayaa, aadna waan uga soo horjeedaa. Mubaarig iyo Farxiyo weyn ogeen marxaladaha isla soo mareen, halkay isla soo mareen, intaa isqabeen. Mubaarig iyo Farxiya waxay ahaayeen runtii dad isdoortay oo iyagu isguursaday, isjeclaaday, iscalmaday. Intaa inankaa inantu isqabeenba waa lagu dhex jiray oo dagaal baa ku socday qoyska Mubaarig iyo Farxiya. Runtii way u dhabar adeegeen, way u samreen, laakiinse ma sii guulaysan. Waad ogeedeenoo Xamar bay tageenoo show bay kusoo dhigteen, Nairobi bay tageenoo way kusoo dhigteen, way isku faraxsanaayeen. Cabdisabab ugu tago, way soo dhoweysay, wuu soo dhoweeyey. Markay Hargeysa kusoo noqdeen aad baa inankii inanta loogu dhex jiray, dad baana ku dhex jiray, weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan oo dee dadkan waxaan fanaaniinta isku dhahdaan ayaa horinayey. Mubaarig hawshiisa uu noo yimid, wuu noo sheegay, wixii aan kala qaban karna waan kala qabanay. Inanta Farxiya la idhaahdo, inanta horta guulaysataheed markii hore, iminkana guul daraysatay. Farxiya horta waxay ku guulaysatay in maanta dee wixii takoor la oranayay ay yaraado oo meeshana ka baxo. Waxay naag caana magac leh, way dadaasho, waa taa Mubaarig guursatay oo dee adduunkii wax walba sinaan dee cidna cid jeclayn, qabiilna qabiil ka wanaagsanayn. Markii dambena waa laga awood batay Fadxiya. Fadxiya ilama aha aragtideeda iyo fikirkeega in ay maanta Mubaarig xukun ugu dhaco ugu xidhnaado. Waa la bushgaraynayaa. Walaalkeed baa dalka Jarmalka ka yimid oo jooga inay inankaa kala tagaan, in Mubaarig la xukumo, in la xidho. Mubaarig iyo Farxiya cid walba dad baa dibadda xitaa uga yimid si hawshan loo dhammayn lahaa. Dee nin iyo naag isdilo oo heerkaa gaadhsiisan oo isqaba oo xukun ugu dhaco, waa dad baa dee ninkii naagtiba isku dhacayaan, wax walba oo isgaadhsiinayaan. Waxaan imika inanta ku dhacay ee la burburinayaana wax weynba maaha. Farxiya moobilada way naga qaban weyday, waa la wacay madax iyo dhaqanba. Farxiya waxay xitaa ma doonay dadkiisa inaan la hadla, heer soo istaagtay marka iyo cid isaga ka socotaba. Marka Farxiya waxaad ogaataa in ay ahayd qof diyaarsan, la diyaariyey, la qasbay, aan fikirkeyga iyo dareenkeeda midna ku socon. Anugu halkan midun baan ka dirayaa. Dee Mubaarig malaa waxaan siri miskiin baa miskiin la fulo lahoo. Waad ogeeno baraha bulshada gebigoogabadda waxay ka sameynayaan oo beeniya propaganda ah sidii dee Mubaarig xukun ugu dhici lahaa. Xataa waxay soo gaadheen in Somaliland yidhahdeen cadaaladba ma jirto, Isaaqu cadaaladba ma yaqaanaan. Waa yaqaanaanoo sharcun bay ku dhaqmaan, laakiinse in dee dadkii maanta miidiyaha dee wax magaratada ahaa in toodii ay u dhaqaaqdo oo ay u hurgasho oo maxay maanta Mubaarig xukun ku dhaco, aad baan uga xumahay. Racfaanna waa laga qaadan, Mubaarigna xorriyaddiisa wuu heli doonaa, balse way ka weyn tahay qaws iyo xukun iyo waxan. Waa arrin maxay dahay qabiil tani oo waxaad ogeydo gabooyo dhan baa la caayaya, cidda doona ahaadan. Anagu dad caygeeye ma nihin. Anagu haddaan deegaanka aan ka soo jeedo, anagu waxaa jira dad badan oo maxay ahaday aan Mubaarig iyo Farxiyaba ahayn oo dadka reesha Saxaaqa aan la nool lahayn, waanu qabnaa, way naga qabaan, sharaf waanu ku kala nool nahay. Dee wax xeerkan isla gaadha maanu arag de, laakiin wax de Xamar iyo qoladan dibadaha jooga ee bilaa camalka iyo ay dee soo burburinayaan ayay ahayd. Toodii baana guulaysatay dadkii media, magaranaysaa. Marka awalba waa la isguursanayay. Anigu waxaan leeyahay takoorku ha dhammaado. Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana.
Tanna anaga noo noqon mayso mid dee gurya maxaa gabooye dee amba guurkii wixii aan la dagaalamayni lagu curyaamiyo.
Galaal, waxaad soo hadal qaaday guurka iyo takoorka. Maadaama hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kiin aaminayaan?
Dee niyo horta waa su-aal aad u fiican. Horta horena waa isku qabnay, Muwaarig hortiiyo Muwaarig dabadiinina waa la isqabaa. Shalay ugu dambeysayba waa laba isguursanayeenba, oo dee calafka horta waa cajiib labada isdoortaa. Laakiin wanigan kule Muwaarig iyo Farxiya Fiska arrintooda way ka weyntay iyaga galgacaylkooga iyo dagaalkooga. Walaalkeed baa ka yimid baan kuri Jarmarka oo Hargeysa u yimid arrintan si inankan loo xukumay, inantan loo kala kaxeeyo. Ilaa iminkana may kala tegin, way wala joogaan, laakiin dacwaddii dhibana laga dhigay. Dee nin iyo naagtihiina walaal way isku dhacayaan, Xamso, oo dee way isqabanayaan, oo carabkii iyo labadiisa daanba iskugu dhow, oo dee dadka qoysku way isku dhacayaan, waxba la iskugu imanaya.
Way Galaal, waxaad ka cabataan arrimaha takoorka. Inantan ma markay arkay inaanay Somaliland u dhalan oo maxay ahayd tole aad ogaateen ayaad ku dulmiyeysaan Somaliland, maadaama idinku wax badan aad ka cabanayseen in laydi takooro?
May, waa su-aal aad u fiican. May, inantu waa Somalilander. Intaa ay joogto wata Hargeysa heesaa u qaada, waata timaada, waata joogta. Dee anaguna Somalilander baana, iyaduna waa Somalilander, laakiin qofku meeshuu ka soo jeeda waa u gaarde, laakiin qofku meeshuu degan yahay hobbigiisa u ah. Farxiyo iyo Muwaarigna iyagaa is doortay.
Maanta waa inantu haddii cadaalad heshay oo Muwaarig la xukumay, idinkuna aad hore u caban jirtay, aad oran jirteen dee waana la takooraya, waa caynkan, maadaama inantan aad tirahdeen dee Somaliland uma dhalan oo ama deegaano kale ka soo jeedaa oo maxay tolay, saasaad uga cabanaysaan in cadaaladda maanta dhacda miya?
Mayda, horta cadaaladina dhacdo walaal waan jecelay, oo inantaa xaqeeda ma duunsiinano, oo de wixii inantaa ninkaas uu geystay dhiba lama diidan, waana kule nin naagtii baa loo yahay. Laakiin nin iyo naag waxay isku nin iyo naag isqaba wixii kala dhex maray in maxkamad la geeyo oo la xukumo oo dad ka shaqaystaan yaa oo inantii maxay inankii arrinkoogii. War tan maaha dagaal iyo isku dhacba iyo xukunba maaha. Tani waxaa la diidanaa oo la daba socday waa inankaa inantaas guursaday oo lalahaa nagabooyaad guursatay, soo ma? Muhiimaddu waxayaan way ka weyntay waxan xukunka iyo waxan sheekada. Xamsi, wanigan kule waad ogeedo boqorka ayaa qadow sameeyey oo casuumay, oo Barkhad baa u yeedhay oo casuumay. Cid kastaaba way jeceshahay dadkii isguursada takoorkii xadhiggan gooya in la soo dhoweeyo, laakiin arrintii guulaysata haddana guuldaraysa.